Soomaaliya goormay dowlad noqotay? 1950-kii maxay ahayd? Ma dowlad bay ahayd mise ma ahayn? Markii dowladihii marxaladihii aan soo marnay dowladda maxay tahay? Soomaaliya ma samaysan kartaa, ma dhisan kartaa shakhsiyan ayadoo aan cidna soo faragelin, ma dhisan kartaa dowladnimadeeda? Qaybta kale waxaa weeye in yaraan ka taabana oo guddoomiyaha martaa igu adkeeyay inaan kusoo daro, oo ah faragelinta shisheeyaha doorka ay ku leedahay dhismo la-aanta iyo mashaakil intaa wareerka gelinaya. Kuma dheeranayo taas, waxaa waaye qodobo koo kooban oo furo ah unbaan idin siinaya, kabacdi su-aalihiin aan kaga faa'iidaysan doonaa. Arrinta ugu horeysa waxaan jeclahay in aan saan idin sheegay in ereyo qalaad oo soo noqnoqda mowduucan markaa ka hadlaysa, ereyo badan oo soo noqnoqdaa jira, inaan Soomaali ku fahmno iyo micnaha ay xambaar erey walba u xambaarsan yahay inaan ka faa'iidaysano. Ereyga ugu horeeya waxaa weeyaan republic. Kelmadda republic waa mar waa maqlaa Republic of Somalia, Republic fulan, Republic fulan. Republic maxay tahay? Xagee ka timid? Goormay timid? Annagan Soomaali ahaan maxaan ka dhigi karnaa? Ereyga republic horta waa sidiisa, waa laba erey oo isku rakiban, isku karan baa la yidhahdaa. So laba erey isku karan waa res iyo publica. Res micnaheedu waa wax waxa, publicana waxaa weeyaan dadka ama shacbiga, waa res publica. Marka micnaheedu maxay noqotaa? Markaad adiga ereyada aad soo erganayso ama ka keenayso af qalaad, waxay ku xiran tahay civilizationka ama ilbaxnimada dadkaas ay leeyihiin. Yacni shaati ahaan ma gashan kartid, waa shaati ayaga ay toshteen, laakiin adiga waxaa u baahan tahay micnihii inaad ka qaadato, laakiin aad ka dayso. Marka republicna waa la yidhahdaa af Ingiriisiga ama republica af Talyaaniga ah ama afka Carabeedna waa jumhuuriya. Republic iyo jumhuuriya unbaan guraynaayo, maxay tahay micnaha ay ku fadhida? Maxay tahay? Maxay noqon kartaa af Soomaali? Maxay ku noqon kartaa? Marka waxaan niri republic waa afka, wuxuu ka soo jeedaa luqadda Laatiinigii hore oo ah res iyo publica. Reskii waxaan niri waa wax, publicana waxaa weeyaan dadka ama shacbiga. Marka micnaha ay waa lafdiyan, lugawiyan saasay tahay, laakiin sharciyan maxay noqonaysaa iyo micnawiyan? Marka sharciyan aan iraan, luqad ahaan waa taan ku idin sheegay, waa labadaa isku karan. Micno ahaan waxaa dadku waa waxa uu dadku leeyahay ama waxa taliska waxa taladiisu uu dadka leeyahay ama shacbiga leeyahay. Res publica marka waa waxa talis taladiisu ay leedahay uu leeyahay shacbiga. Intaas micnaha lagu jeedo micnihiis intaas ay imaanaysaa. Waxa weeye luqad ahaanti, macnaa meel ahaan baan leeyahay. Sharci ahaan marka maxay noqon? Mid waxay ahayd xaraf ahaan baan fasirnay, waxaan niri waa Laatiini. Midna waxaa weeyaan haddii alla kuu ron yahay micno ahaan. Micno ahaanteeda waxaan niri waa waxa uu taladiisu shacbigu leeyahay. Marka qaanuuniyan ama sharciyan muxuu noqonayaa? Qaanuuniyan waxa weeye waxaa looga jeedaa nidaam dastuuri ah oo awoodda sare ee talada ama xukunka dalka uu shacbigu leeyahay ama hadba ciddii uu igmado oo ah wakiiladiisa. Waa nidaam dowladeed ku dhisan qaab dastuuri ah oo madaxa dowladdu yahay mid shacbigu doorto ama wakiilada shacbigu u igmaday awood u siiyey ay u doortaan ama ay magacaabaan. Marka tan waxaa weeyaan tii oo qaanuuniga ahayd, qaanuuniga ah. Haddaba si aan ujeeddada qaanuuniga ah u soo u fahamno, waxaa halka fiiro mudan nuxurka sida ereyga Laatiiniga ah ee republica ay dowladaha Carbeed oo aan dhaqan ahaan isku dhownahay siday u tarjumeen. Waxay u tarjumeen aljumhuuriya. Jumhuuriya asalkeeda af Carabeedkan haddii qaamuuska aad fiiriso micnihiis waa maxay? Jamhuur. Jumhuur waxaa weeyaan wax walba tira buurtiisa. Waxaa weeye kullu shayin mucdamuhu af Carbeedka, kullu shayin mucdamuhu, wax walba tira buurtiisa waaye. Shay kastoo kulansan tira buurtiisa ayaa lahaa jumhuur. Hadda guddoomiyaha haddaay wuxuu sheegaya macallimiinta oo fiqiga iyo naxwa iyo baranaysa iyo shareecada, marmarba marar badan ba waxaad arkaysaa ittafaqa aljumhuur. Ustaad maa guddoomiye, ittafaqa aljumhuur wax badan maqlaysa. Marka waxaa waye culamada tira buurteeda waxay isku raacday sidaa oo kale. Marka jumhuur haddaad maqasho waxaa waye hadda waxaa kaloo lagu sheegaa inuu jumhuurka uu yahay carabi loo isticmaalo ciidda meesha ugu buuran. Meesha ugu buuran ayaa waxaa ku kulansan ciid badan oo ku buuran ama kuuradka ah ayaa isagana waxaa la yidhahdaa jumhuur. Marka waxaa weeyaan kulla shayin mucdamahu na waa la yidhaahdaa. Haddii dadka uu yahayna waxaa waaye Jumhuurka waxaa kaloo yidhahdaan oo qarbeedka ay ku sheegaan annaasu jullatuhu, jullatu nnaas, yani dadka intiisa badan. Marka saa daraaddeed marka waxaa weeyaan af Soomaaliga markaa maxuu noqonaa jumhuuriya haddaan isniraan aan Soomaaliyayno aan qalaadnimada ka bixinno, muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa waa tolweyne. Tolweyne ayay ku imaanaysaa. Aniga intaan raadsiyo idinkaa haddii aad iga si fiicnaata kusii wada, laakiin ilaa hadda saa u raadinayay tolweyne ayaan dhaafin waaya. Balse Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaad tidhaahdo, tolweynaha Soomaaliyeed wey ay imaanaysaa. Waxba maiga maqna. Markaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila soomeen, waxaan idinka dhignay tolal iyo tolweyne. Tolka waxaa marka waxaa weeyaan waa jumhuurkaasi weeye badankiisa ah. Marka waa qaab xukuumadeed oo dowladda awood ugu sareysa uu iska leeyahay shacbiga. Saa daraaddeed dastuurada marka akhristaa waxaa arkaysaa dastuur walba aad fiirinayso, keyna Soomaaliyana uu ka mid yahay, intii Soomaaliya ay soo yeerateen ay ka mid yihiin. Awoodda waxay Allahu subxaanahu watacaala ka sokow, awoodda waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacbiga. Marka gobka lagu sheegaya waa shacbiga, ma aha madaxweyne. Gobka ayaa ah magaciisi ninka awoodda iska leh, asagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Sida dastuurka markii lasii raacin waxaa leeyahay marna toos buu adeegsadaa awooddiisa, marna wakiiladiisu adeegsadaa. Marka uu toos agoodsanayo waa markuu codeynayo, gacanta ku ridayo, ama referendum loo diro, arrin laisku qabsaday la xallin waaye, yidhahdo shacbiga aanu weydiino, la yidhahdo afti qaran la yidhaahdo, yani toos asaga gacantiisa ku fulinayo. Marna wuxuu adeegsadaa wakiiladiisa, waa xildhibaanada oo golaha shacabka, shacabkiisa oo wakiilka ah ayuu adeegsadaa in arrintaasi ay u fuliyaan. Marka waxaa waaye awoodda Allahu subxaana wa tacaala ka sokow waxaa iska leh shacabka. Awoodda lagu sheegaya marka waxaa weeyaan, waxaa marka aan u baahannahay inaan fahamno gobonnimada. Waa maxay gobonnimada? Ma reer hiblow aan ka dhashay miya? Aniga ka buuranaa, ka badbadan miya? Ama dhiiggayga buluug adeeg kaa gaduud waaye miya? Mise wax kale weeyaan? Mise anaa sultaan kullu aw anta yani qushuur? Maya. Haddii qaanuunin aan hadlayno, gobonnimada micneheeda waxaa weye waa awoodo, awoodaha gobonnimada waay, the powers of sovereignty af Ingiriiska lagu yiraahdo. Waana saddex weeyaan: waa awoodda sharci dejinta, awoodda fulinta oo xukuumadda ah, iyo awoodda garsoorka. Saa daraaddeed dasaatiirta dadka macquulka ilaa hadda anaga aan fahmi la'aanahay oo aan dhisi la'aanahay waxaa weeyaan awoodda dowladda waxay taallaa garsoorka. Aniga dee dowladda ku timaad inay ku fiirto ma yeelayso, laakiin maxkamadda ku geynaya waa ku xukumaya, xukunkii saasa lagu fulina, awoodda meeshay ka imaanaysa. Marka saddexdaa awoodood aan kuu sheegay oo gobonnimada ay ka kooban tahay waa saddexdaa awoodood wadajirkooda, midna midda kale kama sarreyso. Baarlamaanka kama sarreeyo magaciisa ii sheeg xukuumadda, xukuumaddana kama sarreyso baarlamaanka, baarlamaanka iyo xukuumaddana kama sarreeyaan garsoorka, garsoorkana kama wada sarreeyo labadooda. Laakiin waxay kala leeyihiin awoodo xukuumadeed oo shacbiga awooddiisa ay ku fulinayaan. Sharci dejin hadday timaadii wax la ogolaanaya ama ha noqoto heshiis caalami, kulla hada waxaa samaynaya waxa weeyaan baarlamaanka. Sharcigaasi waxaa fulinaya addimihiisii oo ku fulinaya waxaas waxaa weeyaan xukuumadda. Xukuumadda waa addimihii baarlamaanka. Marka waxaa weeye labadoodana waxaa ilaaliya xukuumaddana ama awoodda fulinta. Xukuumadda dhowr magacay leedahay. Markaad tiraahdo golaha wasiirada, waa markay wada fadhiyaan macal ra'iisul wasiirahooda. Marna waxaa layidhahdaa golaha fulinta, waxaa weeye arrimihii la gooyey, la go'aamiyey fuliyaha. Marna magaceeda waxaa layidhahdaa golaha maamulka, awoodda maamulkana waa la yidhahdaa. Waxay maamushaa labadan gole iyo wixii ay loo diro. Garsoorkana waxaa weeyaan labadooda ku ilaaliyaa wixii ay go'aamiyeen inay martaa ayna kaga bixin. Marka isku jirkooda waxaa la yidhahdaa waa gobonimada. Marka baarlamaanka keligiisna gob maaha, dowladda xukuumadda keligeed gob maaha, garsoorkana gob maaha, laakiin isku darkooda ayaa gob ah. Waa tan aan imaan doonto marka kelmadda imaan doonto waa dimuqraadiyada. Tan waxaanu ku sheegnay republic, waxaanu ku sheegnay waa talinta tolweynaha. Marka waxaa imaanaya ka ereyga xiga dimuqraasiya. Dimuqraasiya maxay tahay marka? Dimuqraadiya ayadana waa nidaam dastuuri ah. Tii hore nidaam dastuuri ah, tan waa nidaam dastuuri ah, laakiin dimuqraasiyada waxay u sii jeedaa xagga xukunka, xukuumadda, xukumidda. Marka tan shacbiga iyo taladiisa waxaa la yidhaahdaa, af Talyaaniga waxay dhihi jireen "il re regna ma non governa", ama waa af Ingiriisiga noqonayo the sovereign adigu waxaa waye boqorka ma xukumo, waa taliyaa.
Sovereign haddaad maqasho, sovereignty, kelmadda sovereign waa boqorkii oo hore oo u jiri jiray. Sovereignty kii boqorkii waxaa loo bedelay sovereignty, gobonimo. Gobonimadu waa tan awoodahaas oo shacbiga uu la wareegay oo horey u haysan jiray ninka boqorka oo kale taliska ahaa. Marka demokrasiya markaan nimaadno ama demokrasiya, tii hore waxay ka soo jeeday Latiin, kan ereygan wuxuu ka soo jeedaa Greek. Waa demokratiya ayay ku sheegaan. Waa nidaam xukuumo, nidaam xukuumo awooddeeda dalku leeyahay ama uu u igmaday wakiiladiisa, yani dadka iska leh ama waxaa iska leh awooddiisii golaha shacabka ama dadka uu wakiishay oo isaga u doortay. Waa hay'ad siyaasadeed ama bulshadeed oo awoodda ugu dambeysa ee xukunka ay wadar ahaan u wada leeyihiin xubnaha hay'adaha. Yaa waay xubnaha hay'adaha? Yaa waay? Waa shacbiga. Xubnihiisa waa maxay? Waa muwaadiniinta. Kelmadda shacab waa u tegi doonaa, waa fasiri doonaa. Marka waxaa waye dadka oo dhan baa leh, bulshada inta ka kooban dhan xubnihiisa baa iska wada leh. Maarata waa tii hadday aan sheegayn oo kale. Waxaa waaye awoodda waxa ay ka bilaabataa ku dhammaataa shacabkay ahayd. Haddana waxaa waaye xukunkii waxaa iska leh, maxaa lahay, waa xukun ay dadka wadaagaan, ay wada leeyihiin, ama waa bulsho lagu abuuraayo sinaan. Bulshada waa wada sinan tahay. Markii aad codaynayso masalan, madaxweynaha codkiisa iyo badhawalaha, wiilka bajaajka wada, codkooda waa isku hal, yani hal cod iyo hal cod. Kan madaxweyne codkiisa way lama dhahayo, laakiin codku waa siman yahay. Marka waa bulsho wada siman, sharciga hortiis markii la joogana waa loo wada siman yahay. Waa hirgelin dhaqan oo sinaanta bulshada lagu sameynayo, xaalad bulshadeed oo la wada siman yahay ayaa dimuqraasiyad. Marka waxay ka tarjumaysaa xukunkii, xukuumaddii. Kaas wuxuu ahaa talintii. Marxaba. Marka waxaa soo haray kelmadda shacab ama af Ingiriiska la yidhaahdo people. Peoplena waa af Ingiriisi, shacabna waa af Carbeed. Marka shacabow maxaa tahay? Marka ereyada oo marka aan ka hadlayno shacabka, waxaa muhiim ah inaan lagu qaldamin dadweyne. Dadweyne iyo shacab laba waa kala duwan yihiin. Shacab wuxuu ka kooban yahay wadarta muwaadiniinta haysta jinsiyadda dowladda, jinsiyadda dowladda inuu haysto jamhuuriyadda. Muwaadinka waxaa weeye ninkaa jinsiyadda haysta, jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofka haysta ayaa ah muwaadinka jamhuuriyadda, muwaadinka dalkan. Soomaaliga oo jooga New York ama Soomaaliga kale oo Etoobiya jooga ma aha muwaadin jamhuuriyadda, waa Soomaaliya. Iyadana waa u imaan doonaa, waa fasiri doonaa haddii la yiraahdo. Waxaanu nidhi wuxuu ka kooban yahay muwaadiniinta haysta jinsiyadda jamhuuriyadda sida iyo shuruucda lagu yeelanayo, lagu weynayo ama lagu baaba'ay. Waxaa xukumaya shuruuc oo jamhuuriyadda ay iska leedahay ayaa lagu kasbadaa, lagu helaa. Marka muwaatin oo maxaa tahay adigan? Marka muwaatin, marka shacbi waa jamac, mufradkiisi waa muwaatin. Marka shacbiga waa, yani waxaa niri waxaa waaye dadka wadarta muwaadiniinta waaye. Citizenka marka muxuu noqonayaa iyo muwaatinkii? Sidaas ujeedo fiiri, muwaatin micnihiisa wuxuu ka soo jeedaa watan. Watan waxaa waaye dal. Ingiriiska masalan waa dalka, waa qof degan dalkaasi oo u degan ayuu noqonayaa. Marka muwaatin sifadiisa waxaa waaye waa erey af Carabi ah, waa erey mufrad ah oo jamciisu waa shacab. Waa qof degan wadanka oo leh aqoonsiga jinsiyadda wadanka jamhuuriyadda ay ka taliso. Wuxuuna af Soomaaliga u dhigan yahay daljire. Yani waa raadshay, waa dhaafin waaye. Micnaheedu maxay tahay? Inuu jiraayo dalkaasi uu degan yahay oo xumaan ka dhowrayo, ka ilaalinayo wax alla wixii xumaanta dalkaas iyo dadkaas iyo diintiis iyo dantiis u keenayo inuu ka ilaalinayo, waa daljire. Safiirka marka safiirka aan dirinayna daljire maa, waa danjire. Waayo safiirka waxaa u diraa America, maxaan dan ka leeyahay? Anu danteyda inuu kasoo qabto. Safaaradaha inta ii joogo oo inta joogo oo dhan kulli dan ay naga leeyihiin. Waxay fiirinayaan danta dalkooda ay ka leeyihiin Soomaaliya fiirinayaan. Marka daljiraha waxaa weeyaan waa muwaatinka. Marka waxaa jirta midda kale oo ah patriot, wadani. Wadani marka muxuu kaga duwan yahay kan oo muwaatinka ah?
Wuxuu kaga duwan yahay keliya ma waa qof wadankiisa aada u jecel, wax walba naf iyo hantiba u hura, kaasaa la yidhahdaa wadani. Aan ka soconno marka population. Population af Soomaaliga waa dadweyne. Shacbi waxaanu niri wuxuu ka koobnaa juqraafi ahaan dalkaas ay degan yihiin, wuxuu haystaa jinsiyadaas ilaa aakhirihi. Dadweyne maxaa tahay? Waa inta dhammaan wixii ku nool Soomaaliya oo dad ah, oo muwaadiniinta iyo kheyr muwaadiniinta ah isku jirkooda ayaa dadweyne la yidhahdaa. Marka population haddaad fiiriso waxaa weeyaan magaciisi dadka beeshaas degan. Populationka maaha keliya shacbiga in loo isticmaalo, xataa science markii aad baranaysaan waxaad haddii ku iraahdo meeshan waxaa this area, this zone is populated by ants. Marka kelmad waxay imaanaysa beel. Halkan beel waa magac, waxa weye waa community. Laakiin markii ay verb noqoto magac, marka haddii aan fal ka dhigo beelaysi buu noqonaa. Hubaal waxaa ah inuusan ku xukumi doonin dalka si sharci ah, waayo asagaa wuxuu fulinayaa dan gaar ah. Marka waxaa weeye dantayda gaarka ah ka dhex arag dantaada guudka, ma suurtoobayso. Waa danta guud ka dhex arag dantaada, waa caks madaxii marta madaxii majlis ruuxi waa sarreeye hoose ayay noqonaysaa. Marka taa waxay ka mid tahay faragelinta oo meesha imaanayso. Maxay xajmiga waa ka baxayaa xajmiga oo dantiisa, danta uu leeyahay, waxaa oo danta uu leeyahay ninka dowladahan oo state builders bay yidhahdaan. State builders waa dowlad dhisaha oo kugu deeqsiinayo, kugu daadihinayo. Xajmiga dantiisa intay la eg tahay bay la eg tahay faragelintiisa. Waxaa ka soo qaadaa tusaale aan usoo qaadan karnaa Ciraaq. Dowladda Maraykanka ah danta ay kale dan weyn bay ahayd meesha. Danta ay weyn ay lahayd bay wax ay gelisay naf iyo xoolo. Imisaa kaga dhimatay, imisaa magaciisi kharaj ka galay, imisay gelisay. Yani dantaa weyn uu lahaa awgeeda baa wax walba u geliyey. Laakiin 2003dii bay bilowday, ilaa hadda dowladdii waa xasili la'dahay. Ma yeelanayso, maxaa la dhahay, dowladda saas lagu dhisay markay ma yeelanayso. Martaa timaadada soo socota in badan ma jirayso, mana nagaanayso. Marka waxaa weeyaan ilaa aan helno magaciisi. Midda kale waxa aad fiirisaa wadatashiga ama ownershipka uu ku yeelanayo shacbiga, yani yeelashada uu yeelanayo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa iyo nidaam siyaasadeedka uu dejisanayo waxay ku xiran tahay wadatashi iyo dib u heshiisiin. Ilaan dagaal baa dhacay, ha noqdo mid lagugu abuuray oo lagu abuuray, mid adiga aad gacantaa isku geysatay. Labada waa noqonaysaa. Marna way ku abuuraan oo adiga bashkalad iyo violence aa lagu gelinaa, marna waxaa weeyaan adiga gacantaada isku gelinaya. Marka wadatashigaas la sameynayo oo dib u heshiisiinta lagu sameynayo, haddii aan soo qaato Soomaaliya tusaale aan banaanka naga dhaaf Haiti, Haiti waxbaa igeyn. Halkan Soomaaliya haddaan fiirino, dowlad goboleedo ma leenahay annaka? Xataa Soomaaliya dowlad ma samaysanin. Dib u heshiisiinta koonfurta laga sameynaya xaggee lagu sameynaya? Waxaa lagu qabanaya dalka dibaddiisa. Dalka dibaddiisa haddii la geeyana waxaa lagu dhigaa magaciise time bound ata. Maalin hiblaayo tag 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 tag, maalin hiblaayo shirka waa xiraya, maalkan ayagaa bixinaya. Horta waa dibadda, dibadda yaa tegi kara? Waa in kooban baa tegi karta, ma wada tegi karaan dadka. Dad oo waxaa tegi kara oo tikidkiina goosan kara, bixi kara, baasaboorna dadkaasaa bixi kara. Laakiin waxaa maskax badan baa ku hartay dalkii joogta oo taqaano xaalkiisa. Dhaqan baanu leenahay. Waxaa suurtoobi karta Soomaalida markay heshiis rabto inay 5 bilood, 6 bilood fadhiyaan oo isku iscaayaan oo isku dhagax tuuraan, isku dambe gadaalkan waa heshinayaan. Dhaqan aan leenahay weya. Haddaan kasoo qaado masalan markii la dhisayo dowladda Soomaaliya ee Somaliland ay dhisanayeen dowlad goboleedyadooda iyo tan Puntland markii la dhisayay iyo kuwan inta koonfurta laga dhisayay, maxay ku kala duwan yihiin? Raqam waaxid, wada tashiga. Wada tashigooda ajnabi kuma jirin. Labo, waagaasi faragelin, maxaa leeyahay, faragelin ajnabi ma jirin aan leeyahay. Labo, waxay ahayd waaga ay dhisayeen waa u dhow dowladdii burburtay, dadkii ka shaqayn jiray maskaxdii weli waa dambeysay, meeshii waa ma ayna tegin, way joogeen. Saddex, waxaa jiray xoog cudud military guulaysatay. Cududdaa military guulaysatay waxay isku dayday inay maaragtaa soo dhaweyso kuwii kale ay dowladda soo geliso. Waxaa kaloo magaciise oo kale magaciise ma jirin ururo diimeed ama waxyaalo kale oo magaciise dagaal ku socda sida hadda oo marta ayaamaan koonfurta ka jirta oo kale ma jirin.
Marka dhismahaas wuxuu noqday dhismo waxoogaa oo shacbiga ilaa heer uu raalli ka yahay, laakiin kan banaankaa la geeyey, maalin heblaaya bilaabay, maalin heblaaya dhamaynaysa, inta مش caarife ilaa aakhiri, looma dhamada meeshay ka timi, meesha looma dhamo, looma dhamo, looma dhamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.